Waa ku faraxsanahay inaan 16-ka usoo saaro degmada Warshiikh. Waan u diyaarsanahay gameka hadduu Ilaah yiraaho.
Warshiikh maxaa ka cusub? Yaa ku soo laabtay? Yaa ka maqan?
Warshiikh waxaa kusoo diray laba ciyaaryahan. Labada ciyaaryahanna kursiga keedkaa la keenay. Ciyaaryahan Kenyan laga keenay, ciyaaryahanna waxaa laga keenay Marko.
Ciyaaryahan kale intuu ka imaaday?
Marko.
Marko, waayahay. Labada ciyaaryahan boosaska aad la soo seexato waa kuwe?
Weerar iyo difaac.
Waa gartay. Marka labadaas boos oo aragtay inay xoogaa ay kaa jilcan yihiin.
Haa.
Warshiikh hadda waxay wajahaysaa degmada Shangaani. Dabcan Shangaanina waxay ka mid tahay kooxaha usoo gudba wareegga 16-ka. Cabsi noocay ka qabtaa in Shangaani tartanka kaa ciribtirto?
Way ciribtiri kartaa, waayo naadi 16-ka jooga waaye, aniga 16-ka jooga. Ayaga inay gudbaani rabaan, anigana inaa gudbaan rabaa. Marka ayagana way dadaalayaan, anaga waa dadaalaa, qadarta u deehaynaa.
Hadafka Warshiikh sanadkan?
100%, daqiiqad ilaa daqiiqadda ugu dambeeya inaan anaga dagaalanno hadduu Ilaah yiraaho.
Maxaa fariin hore Warshiikh aad u diraysaa?
Taageerayaasha waxaa leeyahay, foodo iyo wax dhan yaa la sameyn, banooni hala fiirsado. Anagana waxaa rajeehaynaa inaa idinka u qoslaysin, inaa laabatiin hadduu Ilaah yiraaho.